Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waynu salaameynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada Cabdifataax Official. Waxaa halkan inaga salaamaya aniga iyo saaxiibkay Cabdifataax. Barnaamij gaabanna maanta waa inii haynaa, laakiin waxaan inaga codsanaynaa marka hore idinkaa dadka walaal korna u qaada, hoosna u dhiga. Waxaan doonaynaa inaad horta aad nagu caawisaan share-ta, like-ta, subscribe-ka, intaa inaad nagu caawisaan ban marka hore horta aan inaga doonaynaa. Marka xiga, meel kasta aad joogtaan dal iyo dibadba waynu salaameynaa aniga iyo asxaabtayda. Inta maqayo magacayga muuqayga taqaana, iyagana si gaaraan u salaamaya. Inta barnaamijyadeeda xiiseysa iyagana waan salaamaya. Salaan ka bacdi, halkan waxaan doonayaa inaan dhambaal aan uga diro hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, taas oo sababtay arrin yar oo ku saabsan dhaqankii iyo islaamnimadii oo laga baydhay, oo ay kaliftay oo aan eegi weynay oon u dulqaadan kari weynay hablaha xidhanaya khamiisyada iyo cumaamadaha, hablaha xidhanaya ee xaragada iyo faanka moodaya. Haddayna maqlayaan iyo haddayna arkayaan intaba, waxaan u sheegaynaa inaad dhaqankii Islaamka iyo diintii Islaamka inaad labadaba aada meel uga dhacdeen. Laakiin waxaan ini leenahay, ittaqullah, Ilaahay ha laga boqo oo ha laga waantoobo oo waddadaa khaldan aad ku socotaan kasoo laabta. Hablaha kale ee wanaagsan ha fidmaynina oo fidmaha usoo jiidina. Hooyooyinka waxaan leenahay, hooyo kasta inanteeda dhaqankeeda iyo dhaqanka islaamnimo intaba ha ku ilaaliso. Waayo, sababtaan hooyooyinkaan hadalka u leenahay ayaa wuxuu yahay, kuwan iminka khamiisyada xidhanaya, cumaamadaha xidhanaya ee social mediaga isi soo wada dhigaya, hooyaa dhalay, hooyaa dhashay, aabaa dhalay. Marka inta waxaa la yidhi, midh baradho xumaatay ayaa kiishash dhan iyo bakhaare dhanba xumaysa. Hal midh oo inaga hablaheena ka mid oo xumaata, inta kale way xumaynaysaa. Wax aysan ogeyn iyo waxaysan arkayn ayay u horseedayaan oo ay u horboodayaan. Inta marka aan waxmagaratada ama aqligoodu adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo camalo shaydaanka u fudud ee ugu nugul ayaa qaadanaya. Iyagana waxaan leenahay, ka fogaada wixii xumaan ama diinta waxyeelaya ama dhaqanka Soomaaliyeed waxyeelaya ama sharafta iyo haybadda iyo quruxda iyo wanaagga iyo hanaanka ay hablaha Soomaaliyeed ay leeyihiin dadka doonaya inay majara habaabiyaan oo ay maaragtay udubada ay u siibaan. Waxaan leenahay, ka jooga. Annaguna inaga yeeli mayno, hablahayguna inaga yeeli maayaan. Sidaan anagu u fikrinaya ayay anaga hablahayaga inta badan ay u fikirayaan. Hablahayagu xumaan kuma badna, sharaf iyo cisi bay leeyihin iyo karaamay leeyihin, qurux iyo haybad bay leeyihin. Ninna qurux ugama baahna. Shay ay xidheen qurux uma soo saa'idinaysa, qurux Ilaahay baa u dhaliyey. Hooyadoodii iyo aabahood ayaa ku dhalay, maaha waxay dhar ay ka baryayaan qurux. Laakiin dadka quruxda moodaya waa dad qalbiga ka jira iyo qulubta, waa dad quruxda iyo haybadda uu Ilaahay siiyey aan ku qanacsanayn, waa dad doonaya in dadka wanaagsan ay waddada ay ka lumiyaan oo ay majara habaabiyaan. Waalidka dhalay waxaan leenahay, ilmihiina waddada wanaagsan kusoo celiya, waayo waalidku wuu ka adagaya ilmihiisa, wax kastuu yahay wuu ka adagaya. Xagga diintii uma wanaagsana, xagga dhaqankii Soomaaliyeed uma wanaagsana, xaggii sharaftii hablihii Soomaaliyeed uma wanaagsana. Iminka example, haddii la yidhaahdo nin baa wuxuu xidhay shalmad iyo dirac iyo intay dee dumarku xidhan jiray, afkiina wixii casaabu marsaday, waxaa xaqiiqo ah inay ummadoo dhan ay la yaabeen, ay leeyihin, "Waryaa, ninkan miyuu waashay mise waa dadka nooca kale la caayo?" ayuu bay odhanayaan. Laakiin gabadhan cumaamadana madaxa kusoo xidhatay, khamiiskiina xidhatay, cid la hadlaysa, cid ceebeynaysa iyo cid ka damqanaysa midna ma jiraan. Mana aha waxaasi sharaf iyo wanaag iyo hanaan midna maaha. Waxaa marka ummadda aan ugu baaqaya, mar kasta aan ugu baaqaa, in ay ka taliyaan wanaagga iyo sharafta, in dhaqankayaga la ilaaliyo. Dhaqankayaga waa dhaqan suubano, caalamka o dhan baan ugu faanaa. Dhaqanka ha la ilaaliyo oo sharafta hablaha ha la ilaaliyo oo diinta Islaamka ha la ilaaliyo oo waxa weeye horey ha loo socdo. Haddaad maqasheen, dee maaha hore in loo socdo in cadaabta in lagu daato, maaha godkaa qodan in lagu daato oo shaydaanku uu hormuudka u yahay iyo wixii uu wato ma ah. Dhammaantiina wayna salaamaya, waxba hadalka sii badin maayo. Barnaamijyo kaloo anagu ay nafsadaydu ay diiday ama dhaqankaygu diiday ama diintaydu ay diidayna waynii soo dayn doonaa. Barnaamijyo kaloo bulshadeyda ay aada u danayso ama ay u xiiseeyaanna waan soo wadnaa. Laakiin adduunyada orod laguma gaadhay, marba albaab ayaa la furaa. Albaabka imika noo furan inta aan furi doono ayaa ka badan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Dhammaan marka waxaan leeyahay, khayrka iyo wanaagga nagu raaca, caqliga saliimka nagu raaca.
Taageera xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga maaragtay sharciyadda intaba waa inaan taageera inagaga helnaa. Waxaan inagu salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawina share-ta, like-ta, subscribe-ka, gambaleelkana furta. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.